Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo labasho wanaagsan, saaxiibayaal dhammaantiina. Waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad wada qabtihiin. Maalin cusub iyo muuqaal cusub. Waa walaalkeena Cabdinaasir Beder. Maanta waxaan idin hayaa challenge aad u xiiso badan, kaas oo uu sameeyey Master Beast. Master Beast waxa uu maanta qaban doonaa challenge aad u xiiso badan, challengegaasi oo ah inuu gaari lagu magacaabo Lamborghini uu dhiibi doono. Laakiin inta uusan dhiibin waxaa ka horeeya challengegaasi oo ah dhammaan tartamayaasha halkan ay isku keenay waxaa laga rabaa inay gaarigaas ay gacantooda ay wada saaraan. Qofkii ugu dambeeya oo gacantiisa ku haya inuu ku guuleysan doono gaarigaasi. Balse intaan u gudgalin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka haggiisa asiisaan oo like i saartaan. Sidoo kale, haddii aad ka cusub tahay YouTube channelkayga, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabtan aadka u jeclahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Aynu u gudagalno muuqaalkeena. Master Beast wuxuu keenay koox tartamayaal ah, dhammaantoodana waxay istaageen xareeraha Lamborghiniga. Markii uu yidhi "Go", qof waliba gacantiisa ayuu saaray gaariga. Dhammaan hindhuhu waxay ku beegsanaayeen abaalmarinta weyn. Bilowgii hore waxaa jiray qosol iyo sheeko. Qaar waxay u muuqdeen kuwo kalsooni ku qaba inay saacado istaagnaan karaan, qaarna waxay ka muuqatay cabsi iyo welwel. Master Beast isna wuxuu had iyo jeer keenay qorshayaal uu dadka ku qasbo inay si dhaqsi leh u heraan. Markii uu tartanka uu bilowday, dad badan ayuu ka qosliyey Master Beast, wuxuuna yidhi: "Waxaan idin samayn doonaa caqabado waaliya." Waxaa la ogyahay Master Beast inuusan caadi u dhaafaynin tartan walba uu qabanayo ilaa uu wax huja uu keeno. Saacadihii ugu horeeyey waxaa dadka laga dareemayay tamar aad u weyn. Mid walbana wuxuu isku dayay inuu mashquuliyo tartamayaasha kale. Qaar ayaa qosol bilaabay, qaarna waxay cunayeen cunto araf badan si ay cuntadaasi ay uga baahdaan, kadibna ay weydiistaan. Haddii lacala uu ilaabo gacantiisa kor u qaadana, sidaasi uga bixi doono tartanka. Waa sababta ay cuntada ay usoo bixiyeen, ayna rabaan inay qaar ka mid ah ay weydiistaan. Qaar badan markii hore waxay u malaynayeen in tartanku yahay ciyaar fudud, laakiin markii ay 6 ama 7 saacadood taagnaayeen, lugaha ayaa bilaabay inay gariiraan, gacmahana way adkaadeen. Mid mid ay dadka u bilaabeen inay dhulka fadhiistaan iyagoo weli gacanta ku haya gaariga si aysan u harin. Master Beast markii uu arkay in tartanku uu noqonayo mid aad u dheer, wuxuu bilaabay inuu keeno caqabado kale, wuxuuna keenay ciyaaro lagu mashquuliyo tartamayaasha. Tusaale ahaan, wuxuu hortooda geeyay cunto aad u caraf badan sida pizza iyo cabitaano kale, wuxuuna isku dayay inuu dadka ku wareeriyo isagoo ku leh: "Qofkii hadda ka taga waxaan siin doonaa lacag gaaraysa $10,000 kaash ah." Qaar ka mid ah ayaa qaatay lacagta, laakiin kuwo kale ayaa ku adkaystay iyagoo leh: "Waxaan halkan u joogo keliya Lamborghini." Master Beastna sidoo kale wuxuu keenay ciyaaro kale, sida inuu dadka weydiiyo su-aalo ama ku mashquuliyo qosol iyo hees. Mararka qaarna wuxuu dhahayay: "Qofka hadda hare wuxuu heli doonaa lacag iyo hadiyado kale." Ciyaar kastana waxay ka dhigtay tartankii mid xiiso badan oo lama filaan ah. Markii habeenkii la gaaray, xaaladda way adkaatay. Qaar ayaa sexday iyagoo gacanta ku haya gaariga. Tartanku wuxuu noqday mid xanuun badan. Dhabarka ayaa la xanuunsaday, lugihiina ayay daaleen, gacantuna waxay ahayd mid adkaatay. Qaar ayaa ku haray si lama filaan ah markii hurdada soo gashay oo gacantoodii ay saarneyd gaariga ay laabeen, kadibna gacantii ay ka qaadeen. Master Beastna horey ayuu wuxuu u dhahay: "Halkan waxaa lagu kala saari doonaa qofka adkaysiga leh iyo qofka iska dhaafi doona." Qaar badan markii ay hurdada la taagtay oo haddana tartankii ay ka hareen, aad bay uga xumaadeen. Mar labaad ayay codsadeen in gacanta ay saaraan gaariga oo markani ay is ilaalin doonaan, laakiin Master Beast ayaa ka diiday. Ugu dambeyntii waxaa soo haray dhowr qof oo keliya. Indhahoodu waxay ka muuqatay daal iyo gaajo, laakiin kalgacal ayaa ka muuqday, maxaa yeelay gaari qaali ah ayaa hortooda yaala. Tartamayaasha haray waxay noqdeen kuwo aad u taxadar badan. Gacantoodii aad bay u daashay, balse ma jeclayn inay fursadan ku waayaan hal ilbirigsi. Master Beast wuxuu sii waday inuu dadka ku dhiirigeliyo lacag iyo caqabado kale, laakiin kuwa haray waxay go'aansadeen: "Waxaan istaagi doonaa ilaa aan gaariga hantiyo." Master Beastna markii uu maqlay jawaabaha ay siiyeen, aad buu u yaabay. Kadib maalmo iyo habeeno daal badan, ugu dambeyntii qofkii ugu dambeeyey ayaa istaagay, gacantiisana ku hayay Lamborghini. Tartamayaashii kale way hareen, gacantana way ka qaadeen gaariga. Master Beast wuxuu ku dhawaaqay guuleystaha, furayaashii gaariga ayaana u dhiibay isaga oo leh: "Lamborghinigan adiga ayaa iska leh." Daawadayaashiina aad bay u yaabeen, maadaama ayagiiba xitaa ay dadaaleen, laakiin nasiibkoodii uu noqon waayey. Caqabadaha Lamborghiniga waxay ahayd mid ka mid ah tartamayaasha ugu adag ee Master Beast uu sameeyey, waxaana lagu arkay sida adkaysiga iyo rabitaanka guusha u kala sareeyo dadka. Ugu dambeyntii, daawadayaashayda qiimaha badan, waxaan idiin weydiinayaa: haddii adiga lagu dhihi lahaa gacantaada saar gaariga oo sug, ma awoodi lahayd inaad taagnaato ilaa aad gaariga?
Heshid? Jawaabta commentiga nagula wadaag. Ugu dambeyntiina, anigoo Cabdinaasir Beder ah ayaa codeeyay muuqaalkan, waxaana idinka codsanaya haddii aad ku cusub tahay YouTube channelka inaad kusoo birto oo gambaleelka furto. Sidoo kalena waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like ii saarto, waxay ii noqonaysaa dhiirigelin. Intaan muuqaalkan muuqaalka qurux badan aan dib isugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.